Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Akhyaarey, ha dhawaada, ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mibaaska dabaridaayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meeliisin ku fiirsadahay tagna bogo joogta culusu eedii eedaasin kuma hadnagaana markasta sidaysin barnaamijyada nin la daadihiyaasan. Mahadsantiin. Maybaa faday inteena siin sheega hoob Ilaahay raalli ku nagada. Walaagi ku cusub deegaanada Koonfur Galbeed oo war ah, Boqol ha nagada lahayti, Baydhabo ha nagada lahayti, iyo maaragtay insheegada update-kii oo kasyar hadayna siin eleng maray ee maaragtay Istanbul, shirkii shirqoolka Sheekh Eedan Midoobe oo halay meelo ku dhigi. Eedan mahadsantiin. Tan oo may ka hormaryaane Bakool. Bakool siisin la dareertaan golihii deegaanka oo la shaldiray warqadiyaha ku hormareeday oo wasiirka arrimaha gudaha maaragtay ushasuubi golihii deegaanka ee maaragtay oo la shaldiriya hadda shirjoha dhammaaday hiraabtun waynaseedi ee maaragtay ways aragi. Marka dadkii maybaa la eray ha oo af edlanka sheegay inti la shaldiri jidka laha marina jidgaldan, laakiin madaxweyne doojay landiido korno. Saas daraadiye Cabdullaahi Jasanoma Nuur may beray ana lan oo meeli roogo siweel hoobaleera weelowley ahaa madaxweynaha lugfadaay sharcigantiisu ilaali, laakiin maaragtay dyt ana shaldira liyari waana siin shaldiri sa adun luk bilaawan wal isin etin male idi aadin ambaha maaragtay warkaladoona siin hay maleeleeri. Kolley dadki iyoona lamba odayshay iyoonay deegaanjay iyo beeliiso kajeediya la hadali ku damba hadda ana siin la hadalahay maybaa shirka jarana isla fadhiyana isla hadalahayana iyoona maaragtay walaay natiijaha kubahriita ku sheega doone. Odayaalkii gobolka Bakool ee beelo 98 mise Digil Mirifle intiiba deegaankaas deganaaytay golaha deegaanka walka lahayti yoona mayba waaye hadda shirka la jaran, may shirka la jarana wasiirka arrimaha gudaha wal alla walaagiyo iskula hadalan oo natiija shirjo mada sahan dhammaadon insha Allahu abdeydasin ku sheena doono. Hadda maadaama yo shirka ka jaran makusii hordhiyi korno, walyoon erna ma sheego korno, walyo la erina maaragtay in sheegada ma qariyi korno. Marka mayba sugaane ilaa shirjo yo ku dhamaado, laakiin mayba sin sheegay golihii deegaankii mayba leeray idi aadin shalbaha jidka lahasiin mari jid oo sahan mae jid qaldango eedan ku humo, laakiin amar madaxweyne hayti madaxweynaha amar haysi raalahaada isku shaltaba walisin etin maleesa adduun ku bilaawo leeri. Yoona mayba waaye lankasta meeliha ku dhagaagi is oo mayba waaye in sheegada faruurto ka dhigow, laakiin lan wallukusay baan lahayne way heshal kabay magaalada hashal galeen sa adduun laku bilaawo ilaan hooba mayba waaye shibta naftarje mayba waaye jawaab laka qanacsanyi waaye hoob yo hadal waayaan oo kudowha waayaan oo maaragtay hadalo waayaan ka qanacsanyin la eraana yoona hoob yo hadalan oo yo ku dhiidhiyan oo diidanna aragaan. Taasayna makadha dheeradaw. Tan lamaad hoobana hangnagada tan Istanbul siin ku warami, laakiin markalada siin ilin mare iyana mayba waaye halay meele shira kudhi shirkaasay shir oonay dad badan oo fadheedeen mahayna Lafta Garan iyo Fahad Yaasiin iyo lamalan kalada fadheetay oonay Fahad Yaasiin isku group haayeen. Ujeedadana may bahaytay shirqool sidii lankamaleegin lahaayey Sheeg Eedan Midoobe markan koreyta oo maaragtay isu godlo ka radin lahaayey. Maybana la qorsheeyay intii us hadda xilka lonka usu korna muddo oonay libilood ay la iskurogow. Saas daraadiye mayba leerayha libilood ku damba mooshinga sheenana mooshinkaasayna mayba isku kaaladaayana Koonfur Galbeed xildhibaanadii tianteeda dib hangnooleyta walaagii hordhaan qalad adag koosuubiyay odka lankaleed siina inteeda ku gudubto, laakiin adaadaha dhawaysato wadaylanagata hajiidata oo mayba waaye visheegada iyo ada gruubkaada ha kuweelata. Tan kaleed mayba leerahayn Lafta Gareen mayba lan xil saaray sidii USA maaragtay insheegada USA gacantahanka dhika lahaay oo maaragtay insheegada iyo isbahaysi insuubsada lahaayeen usi iyonay Puntland iyo maaragtay Galmudug iyo gobolka Banaadir oo maaragtay Cumar Finish qaybta titis dadkaasi iyo midooba lahaayeen isbahaysi oona dowladda ha ku horjeeda lansuubii lahay. Isbahaysigaasayna ujeedadiisa sidii guddoomiye baarlamaan libilood ku dambe lanku takhalusun lahay, guddoomiye baarlamaanna lansheena lahay lan.
Koonfur Galbeed ku dareero oonay tiim oo Nabad Inolo taageersan. Laakiin Laftagareen mayba lakula dardaaramay intii USA maaragtay marnaba USA maaragtay USA an sheegna hariir han la suubina oo mayba waaye in sheegada aranta intii Nabad Inolol ya kaluglata USA qari oo hoosan dhiga ee laku qari lanka Saciid Deni ley Puntland. Puntland mayba waaye xanaaqsanta, ra'iisul wasaare ka ballansanayti intii lasi way sii waay, maaragtay qarash badanna Xasan Sheekhasi 2 milyan oo beese hamiinkiinka damboyti oo doorashada. Haddaba mayba leeray marka isbahaysi suubiya, isbahaysigaasay suubiyaan sangna si usan qanac oo usan ka farax mayba leeray guddoomiyaha isbahaysiga mayba la kuweelay Saciid Cabdulaahi Deni la kuweele. Ku damba mayba waaye tillaabadaasa la qaade guddoomiye baarlamaan hoobuna ku guulaysana awoodan una tijaabino una ku guulaysana madaxweyne iyo ra'iisul wasaare waliyo eyma leh yoona haliyo bere kamaraana leeri arrintaasa maaragtay Istanbul ku dareerta. Sheeda Madoobe iyo tiim jaysiyo unku digtoonaada lahaayeen iyo khusayta hooba mayba waaye in sheegada siyaasadiyo iyo nagata haano madaxtooyada lay ka dhax koobno hindhuwiin lahayne dad ous la shaqeeyo oo meel kastii roogaan oo warbixinahan gudbiya uusan haysan usiin taala ku gudube. Tan saddexaad oo mayba waaye in sheegada oo Baydhabo ku saabsan. Laftagareen mayba hariir la suubiyay guddoomiyihii oo maaragtay degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin, mayba laku dhaadhiciyay oo intii USA maaragtay kaarar diyaariyay. Laftagareen saas oo kale hadda mayba suubiyay tiim oonay oo xildhibaanada ku mid ah Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasay mayba an ololeeyahayana, xildhibaanadaha ku gadahayana, an sheegahayana intii dowladda federaalka beesadii Farmaajo usu Koonfur Galbeed sii jaray usu an sii hayna. Laftagareenna masheerkii oo USA maaragtay lakalahay 4-tii bilood USA an hayna, laakiin USA an ballan qaadi xildhibaan kasta ilaa iyoonay 40 kaar inti la sii doono, 40 kaar oonay haani masaakinta la siyaaya inti la sii doono oo ka filanta 2000 ku badan beesa nagadaasa. Lambaahanyi intii oo kaarar jo haysadan oo mayba waaye in sheegada maamulka la shaqeeyaan bes ee mayba an baahanareen 50 xildhibaan, 50 hooban hela mayba waaye sideen fadoo an kaadiya muddo kordhintana ka suubsadeeri. Muhiimadda mayba waaye kaararkii masaakinto lanka talagalay oo Koonfur Galbeed oo lanka talagalay maaragtay dadka oonay barakacyaalka ee xarooyinka ka jiraan oo masaakintahay ya mayba la qorsheeyahay inti xildhibaanadii misheer ahaan kaararkii masaakinta la sii oo iyoona qaadadaanoo mayba waaye ogolaadan. Mayba an ku digaane marka xildhibaanada mayba lenaa walaalayaalow dadka wala la siin siya la leeyi Laftagareen beesa haysada buuhe 4 bilood waliyo etamale 4-ta bilood masheerka USA siin siyoy hooba wudaynimo iyo saaxiibtinimo USA siin ku fadow. Ku damba walaay kale waa laku hadalow reeda laku hadale, laakiin hooba USA leeyi mayba waaye kaararkii masaakinta lanka talagalay oo qaxootiyaalka lanka talagalay oo barakacyaalka lanka talagalay oo dadka dhibaataysan lanka talagalay oo reer Hudur qaylidio dhiigaseen oo reer Diinsoor aragdeen Buurhakaba weli jaba magaaja lahanqaadna oo maaragtay Berdaale rafaad ku teegantiisin araga haytaan dhibaatooyinkii Shabeellaha Hoos ku teegun aragahayna walaahi masaakin lahanka talagalay kaararhay barakacyaalkiisin aragaasen hoobi isin lasiin ahaan lasiin siyay masheer ahaan qaadaasan masheerkii oona dowladana siyaasi waynoo reebay kaararkiin usudaa mayba waaye haan dhagaalaysada lasiin ar isinna haye ertan sunga aama haytan maaragtay uqubada maaragtay aruursada haytan ma ka faa'iidaasan cuduro lankasaana siinka wada dhii doona dhibaatii siin qabnaha maaragtay siinka zaa'idi doonto. Walaalayaalow mayba siin eray ana fikir ahaan hajeedii lahay kaar intii usu siin sii lahay kaararku usulankifadow un dhiibido beesa cadaan ee waheliskin haye masheera lahaytana masheerkiisin xaggan lahayten meelug fadow ay siin kusheeno masheerkii oo maaragtay nadiif e niinsheen era. Laakiin hooba u xildhibaan 40 kaar lakasi oo adiina bandara maaragtay jiiftaada is erta walaagay masaakintaasay oonay owaadahayan rafaadki iyo baahada ada hayta ad aragdi awlaadi ooyan lanka talagal ada qaadata. Walaalow anamayba ka eran lahay khasaare adduunye aakhire aw. Marka intaasay an weelen hoolasa dareerta isigna ogdin way siin la hadali aniina oga hoob oo lakumaara mu waayo hoolun sii socoto laku hero waayona dadka hoolasay guddiga ee lan xil saaray magacyaaljo halhalan sheega doona masabareedio halhalahan dhika doona dadka kaleed oo aqbalan oo qaadadanna halhala mayba waa in sheega doon.
Jugta culus meelisin ku fiiriyaasan ma jarta, dibadda jarta, dibadda ha ku qayli haytan aaminten, isin siinka dhax jarta, isin siin ku mid ata, isin siin la roogda. Jugta culus xildhibaano, wasiiru, agaasimo, sarkaalo, walkasta xil ewa hayta. Haddaba mayba waaye in sheegada si isin oo ma aragtay in sheegada warkin ama lan helaana inis ertan han warkin hanuunga helaane hamiinki lanki hilimooda xitaa walaa isu hilimooda ognaha mayba siin ere lahaye walaalow, maaragtay isin oo eediyeedan mahadsan walaagas masaakinta leh oonay kaararka oo uqubadaha siin ku deerase isku dhaafaa siin ere lahaay. Arrintaasa dareerto Koonfur Galbeed ku dareerto. Eediyeedan mahadsantiin odayaalka oo degmada Xudur shirkiyo ka jaran wal al walaagi ha ku bahana insha Allahu riyada hasiin ku sheega doona insha Allahu walaagi update hasiin sii doona. Eedan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.